Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena gaarka ah oon diiradda ku saarno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Suuqa ayaa furan, kooxo waaweyn ayaana suuqa si aada uga dhex muuqda markaad eegto, iyadoo ciyaartooy waaweyn suuqa kala iibsiga ciyaartooyda saacadihii u dambeeyey lagu kala iibsaday. Ustaad Zakariya Cabdi ayaa barnaamijka igala qayb galaya oo si aad ah u indha-indhaya markaad eegto suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, xogo badanna inooga haya. Ustaad, soo dhawow. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu furan yahay, kooxo waaweyn ayaana si aad ah uga dhex muuqda markaad eegto maalmihii u dambeeyey. Suuqa maxaa ka cusub?
Aadaan u dhaweeya Shuceyb, waana mahadsantahay. Dhammaan daawadayaashan waa salaameynaa. Suuqa hadalhayntiisa saacad saacad ay isku bedeleysaa, laakiin ciwaanada ugu dambeeyay ilaa maanta la hadalaya waxay tahay dabcan Ilkay Gundogan oo naadiga Barcelona doorta inuu ku biiro, Mateo Kovacic oo asigana Man City la heshiiye, iyo sidoo kale Kai Havertz oo dabcan naadiga Chelsea kasoo tago Arsenal imaaday, iyo sheekooyinka guud ee dabcan Sacuudi Carabiya ka jiraan.
Waaya ustaad, Ilkay Gundogan aan ku bilaabeynaa. Ilkay Gundogan waxaa laleeyahay dhinaca horyaalka La Liga uu iska dhiibayo, Barcelona dhinaceedu aaday. Man City hore ay isaga fasaxday ciyaartooygan. Bal ku biirista Ilkay Gundogan ee Barcelona muxuu kusoo kordhin karaa?
Runtii wax weyn uu kusoo kordhin karaa, sababtoo ee Barcelona waxaa ka tagay ciyaaryahan way aragay Sergi Busquets. Waxay u baahnaan ciyaaryahan ninkaasoo kale ku maqaamo labadoo sane oo sii mootiyo si dhalinyarada markaas Pedri iyo Gavi iyo De Jong ina kaalintood u qaataan. Marka waxaan isleeyahay baahi weyna jirtuu daboolayaa. Dhinaca kaleetana waxay kusoo qaateen si free inay kusoo qaateen, waa faa'iido kaleeto. Asaga xitaa kooxda uu u danayay, lacag badan kama rabo. Waxaan isleeyahay Gundogan un kaliya waxay ka tahay hadda CV-giis inuu sii quruxsado oo Barcelona jecel yahay u ciyaaro.
Kulamadii u dambeeyay City bandhig aad u fiican uu soo bandhigay ciyaartooygan.
Absolutely, City waxay ku tahay minus weyn ama khasaare weyn ay ku tahay, sababtoo Guardiola si kasta isugu day inuu celish weyna suurageli waase. Waa kabtankii kooxda, saddexda koob u qaaday, qadka dhex uu ka ciyaara, caawin uu leeyahay, raacash uu leeyahay, gool dhalin uu leeyahay. Wuxuu isku qabanayaa shaqo laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy qaban karaan. Xitaa dhawaanaha markii la fiiriyo De Bruyne oo ka jiiftay asaa daboolaya booskiisa oo goollo fiican dhalinaya. Waxaan isleeyahay marka mid kamid a tiirarka ugu waaweynaya Manchester City ka baxay.
Waayahay ustaad, dhinaca Chelsea aan fiirinaynaa. Todd Boehly ayaa aad loo hadalhayaa, milkiilaha kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay laba ciyaartooy oo waaweyn uu iska iibiyey, weli wuxuu ka iibiyey kooxyo isaga la xifaaltamaya.
Chelsea hadda qasab ay ku tahay inay iibiyaan ciyaartooy fara badan, sababtoo 600 milyan oo pound ay galeen labada xilli ciyaareed suuq ugu dambeysay, minus badan ay ku jiraan. Marka si aysan ganaax ula kulmin, waxaa qasab inay qasnad isku dheelitiraan. Kovacic hadda ay City ka iibiyeen iyo Havertz oo Arsenal ka iibiyeen, labada ciyaartooy 100 milyan pound inay ku helaan way u qabaan. Si markii loo fiiriyo Havertz way ka maarmaan, Kovacic way ka maarmaan. Markii loo fiiriyo suuq galka ee Chelsea samey rabto, lagu sii daray lacagaha Sacuudiga kaga imaanaya. Chelsea hadda lacag badan faraqaysay, waxay rajaynaysaa dakhli qasnadeeda inay soo gasho ilaa iyo 200 milyan oo pound inta bishan June aysan dhammaan, wayna dhacaysaa sida muuqata hadda.
Waayahay ustaad, Mateo Kovacic aan ugu imaano, City ku biiray, Ilkay Gundogan booskiisana u adeegsan doontaa City. Ciyaartooygan muxuu kusoo kordhin karaa la dhihi karaa kooxda City?
Horta teembada City kubadda u ciyaarta positionka aad ula qaybsan karaa, sababta statistics ugu dambeeya lasoo daabacay calaa ciyaar 90% baaskiisa saxan yahay. Marka shanta ciyaartoy qadka dhexe Premier League ugu baaska badan oo sanadihii ugu dambeeya ku jiray. Marka baaska iyo qaabka City u ciyaarto wuu la qabsan karaa, raacashadiisa ma xumo. Laba cilad kaliya qabsan karta ninkan: goolo badan ma dhaliyo. Ma aqaan haddii la keeno nin kaleeto shaqadaas qabanaya waa gooni. Sidoo kale dhaawaciisa badan, haddii uu caafimaad qabana City waxaan isle ugu caawin karaa. Laakiin always haddii la yidhaho aniga Kovacic ma buuxin karaa booska Gundogan, anoo ka laba laba waxaan dhihi karaa ma buuxin karo.
Waayahay, dhinaca Kai Havertz aan aadno. Kai Havertz wuxuu iska dhiibay kooxda Chelsea sidii aad ku xifaaltamaanay Arsenal dhinaciisa. Arsenal uu ku biiray ciyaartooygan Kai.
Si fiican.
Arteta muxuu faa'iido uu ciyaartooygan ku keensan karaa?
Horta waa lagu kala qaybsan yahay. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ilahan dhaafiyey ninka, sababtoo waxay dhaheen damiin uu ahaa, laakiin taas uma malaynayo, sababtoo Havertz systemka Chelsea dhibaya maana asiga muxuu markuu hadda Jarmalka u ciyaarayo kale kubadda aad ugu raaxaystaa, banoonigiisa Arsenal uu yaalaa, qad dhexe kubad wada qaadayso, weerar kubad dhalinayo. Waxaan isleeyahay Havertz iyo Arsenal aad ay isugu baahnaayeen. Ciyaaryahankan yes, sax waa spiritkiis ma fiicno, laakiin waa gool dhaliye, visionkiisa wuu fiican yahay, caawin uu leeyahay. Marna line up baa loo adeegsan karaa, marna bedel, sababtoo Arsenal hadda seasonka dhow waxay u dhintay 11 ciyaartoy ahayn. Marka Jesus ka dhaacmo kaleeto, Nketiah shaqadii wuu qaban waa. Marka ani Arteta in badan wuu faa'iidaan qabaa. Lacagta laga soo bixiyna big deal ma hadda ragaa laga soo bixiyaa 100 milyan oo lagu ku fashilmeen. Chelsea way faa'iiday markii Shucayb si loo fiiriyo, 3 sano ka hor ay kasoo bixiyeen 71 milyan pound, haddana 65 loo gatay. Marka Chelsea business ahaan way faa'iideen, Arsenalna ciyaartoy muhiim oo way aragay soo qaateen.
Waayahay ustaad, ciyaartooyda Chelsea Arsenal kaga soo biirtay, tusaale waxaa kaga horeeyay Petr Cech, Willian kaga horeeyay, David Luiz kaga horeeyay.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay ciyaartooydii kooxda Arsenal Chelsea dhinaceeda kaga soo biirtay faa'iido badan maysan kusoo kordhin kooxda.
Jorginho.
Kai Havertz ma laga yaabaa inuu Arsenal wax ka caawiyo?
Absolutely, wuu ka duwan yahay. Hadda kuwa ii sheegta dhan waxay niman gobolkooda sii dhacayo, albergue ku nastaan u baahnayeen. Hadda Jorginho kale xitaa Chelsea isku soo fasaxeen Arsenal si uu u caawiyey, laakiin ma ahan ciyaaryahan.
La qarxay. Waxaan qabaa marka Havertz kuwaas wuu ka duwan yahay in badan. Kan wuxuu noqon doonaa marka mid waxaan isleeyahay Chelsea ka shalayn doonta, sida ani aan qabo, Arsenal ku faa'iidi doonto.
Waayahay ustaad, ciwaanada waxaa ka mid ah kooxda Chelsea aad suuqa u haysata.
In badan.
Weliba Chelsea ciyaartoy inay iibsata ma ahanay, iyagaa laga iibsanaya. Markaad eegto Sacuudiga laga aadaya kooxda Chelsea oo saacado gudaheed waxay waayeen ciyaartoy dhowr ah. Haddana waxaa leeyahay Ferland Mendy iyo waxaa jidka kusii jira ciyaartoy kale oo Hakim Ziyech uu ka mid yahay.
Aad iyo Chelsea Ziyech iyo Mendy, Koulibaly kulliba Sacuudi u fasaxeen. Xitaa Hudson Odoi laga yaabaa Sacuudi inuu aado. Lukaku xataa qalqaalina Sacuudi inuu aado. Sacuudi suuq Chelsea lacag ka hesha noqoto. Marka waxaan isleeyahay haddii ay jirto koox Yurub oo Sacuudi Carabiya ku faa'iido, waa Chelsea. 100 milyan hadda ugu yaraan ay ka heli doonaan suuqa Sacuudi Carabiya sida muuqato.
Waayahay, ugu dambeyn ustaadow.
Aad iyo aad. Waxaa dabcan dhankay ugu dambeyn Sandro Tonali ahaa Shucayb oo ciwaanka haysto, wiilkii dahabiga Talyaaniga Milan lagu ilaashanaya, hadda Newcastle soo aadaa, 70 milyan oo lacagta euro u quureen.
Milan.
Milan waxaa leeyahay dabcan cashkaas wuu anfaca, laakiin waa sababtu agaasima Maldini kaga tagay waxay tahay ciyaartoy la ii keeno asiga dhahay.
Aad iyo aad.
Amerikaanka iskalena waxayba gadeen Tonali. Newcastle waxaan isleeyahay nin qad oo la hubay qaateen, aad iyo aad u anfacay. Marka Newcastle waa faa'iideen saan isleeyahay.
Champion ay ka qayb gali doonaan.
Exactly.
Aad ay isku dhisayaan.
Si fiican.
Waayahay ustaad, Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, weli kama quusanaan leeyahay arrintii Kylian Mbappe.
Mbappe Real shalay jaraa'idka Marca waxaan arkaya nambarka sagaalaad ee kusoo xadhan, waxay nambarkan adigu ku banaan yahay dheheen. Joselu 14 uu qaatay, laakiin xagaagan waxaa leeyahay inay Real qaataan Mbappe waxay kaga xiran tahay Paris lacagaha hoose inay u dhigaan. Haddii 100 milyan dhahaan waa laga yaabaa inay qaataan, laakiin 200 milyan haddii dhahaan waxaan isleeyahay hadda Real degdeg gaar kuma jirto, xagaaga dambe si free ku heli karaan. Marka Mbappe aan sugano, xagaagan suurtagal ma isleeyahay haddii aysan isbeddel dhicin, laakiin xagaaga dambe si free Real inuu ku imaado u badan tahay.
Waayahay ustaad, ciwaanadaasi ayaa ahaa daawadayaal kuwii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waqti xaadirkan laga qorayay. Kooxo waaweyn ayaa weli suuqa ku jira, waxayna doonayaan in ciyaartooy safafkooda ay ku adkeeyaan xilli ciyaareedka soo aadan ee 2023 2024 ay kala soo wareegaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wixii kasoo kordha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.